Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan qaadaynaa waraysi gaar ah oo degdega oo ku saabsan kiis dilkiisa ee aad loogu wareeray oo nin walaal Soomaaliyeed oo oday ah weliba oo ahludiina loogu geystay magaalada Muqdisho. Warkan oo aan baraha bulshada aad u soo galin ayaan helnay. Haddaba dilka siduu u dhacay wax yar a idinka dabageeyo. Dilka waxaa loo adeegsaday xarig, xarigaas oo ahaa wiifow sida la sheegay ay leedahay marxuumka geeriyooday gabadhiisa oo guriga ku dhex yaalay. Kadib waxaa laamaha amniga la xiriirtay haweeney isaga uu qabay, sida ay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha ahaa oo Soomaali aan ahayn laakiin Etoobiyaan ah, oo laakiin ninkan uu qabay ee walaalkeen ah. Waxaa abuurmay shaki weyn, waxaa jira warar badan oo dhaafaya. Laamaha amniga ilaa iyo hadda kuma aysan dhawaaqin cidda ninkan dishay, dilaagina lama hayo. Waxaa sidoo kale guriga qayb ka mid a laga arkay meel u muuqata in qof ka soo booday. Waxaana jirta sida la sheegay ninkan odayga ah ee geeriyooday muran uu kala dhexeeyey dad kale oo ganacsato ah, maadaama guriga baqaaro badan ay ku agyaaleen. Marka hore intaan waraysiga saaxiibkeen aan la yeelanayno Yaasir Ciisow, waxaan marka hore isla daawanaynaa muuqaalka kooban ee meeshii falka uu ka dhacay ee xarigga iyo dhibaatadii dhacday. Bal xarigga ninka lagu dilay aan aragno.
Maalinta meesha istaagay meesha.
Kursi baa saar.
Abbaay, hadalba kursi maa yaal meesha ku istaagay.
Muxuu istaagay?
Adina qolkanaa ku jirtay?
Qolka jiifka waa kaas.
Kan miyaa? Kan miyaa?
Maya, kan fadhiga waaye.
Abbaay, an mi kasee ya walaalkaa ahay.
Waxaa daawanay muuqaalka gurigii falka uu ka dhacay. Yaasir Ciisow, sidee wax u dhaceen adigu iyo ninka marxuum geeriyoodayna maxaa isku tihiin?
Ninka adeerigu aadan yahay. Ninkaa Dilkiisa ninkaa ilaa saldhigga hadda kahor ku dacwooday, asigaan lasii xiray, nimaa baqaarka ugu jiray.
Sidee wax u dhaceen?
Ninkaa iga baxa uu yiri, hadda muddo 3 bilood ah xataa wax ijaar ma bixinin. Ninkaas baawuruu sheegtay. Saldhigga hadduu tagana waxaan u malaynayaa inuu kulli waxba waa loo qaban waayo. Marka ninkaasay is haysteen, nin kale is haysteenna ma jirto.
Marka isheysiga laga soo tago, dilka siduu u dhacay aad ayaa looga yaaban yahay. Ninka
Dilkan albaabka xagga sare waa laga soo booday oo siliga waa buusmay, oo nimanka meesha waxaa degan qolo oo mataqaanaa dhinacadaa degan, albaabka guriga degan oo fadhiyo, oo meesha wuxuu u tahay saldhig oo nin mataqaanaa wax geysan karo oo ma jira.
Marka falka uu dhacayay ninka bannaankuu fadhiyay marxuumka miya oo xarig?
Ninka Ninka meesha habeen walba meesha iska fadhiistaa oo ku baashaalaa keligiis, asiga habeenka soo jeedaa. Waa nin mataqaanaa meesha iskaga fadhiyi karo, qaadkaasuu iska cunaa. Ninka gurigana asaa iskale, baqaaraha dhinacyada ka dhisan. Hal nin ay ishayaan oo guriga ka baxa uu yiri, ninkina ma ogolo inuu guriga ka baxo.
Guriga yaa la joogay ninka marka falka dhacay?
Keligiis ayuu fadhiyey, banaanka uu fadhiyey. Suxuurta marka xataa islaantiisa waa isla suxuurteen.
Waa garta, laakiin yaa kula nool guriga, xaaskiisa iyo isaga iyo yaa kale?
Iyo asiga iyo gabar yar oo mataqaanaa ayada 10 jira oo janaal laga keenay.
Waaga markuu baryey 11 saac qiyaastii ayuu falkan dhacay, laakiin soo
20 daqiiqaan ku dhaha kasoo wareegatay gabadha markay suxuurteen. 20 daqiiqa kadib ayay dib u soo kacday, waxay la kulantay ninkii oo xariga soo miirjisan.
Wax shanqara oo ay maqashay dumaashi ma laha miya?
Ma jirto wax shanqaroo maqasho, wax dhaqaaqana ma jiraan. Qolka gudaha uu jiraa oo gabadha ay degan tahay, wax badan oo gudaha jiraa ma la maqlaayo wax meesha ka dhacay.
Waxaa la sheegay in la arkay meel guriga agtiisa ah oo albaabka laga soo galaa oo duleelsan meeshaas.
Haa, way jirtaa.
Weli amniga ma xaqiijiyeen meesha laga soo galay?
Siliga waa haa way Arkeen, way arkeen, haa, meesha laga soo galo waa arkeen.
Marka markii hore waxaa suuqa annaga aan ka maqalnay oo goobjoogyaal noo sheegeen in laamaha amniga markay imaanayeen ay ugu tageen gabadha Itoobiyaanka ah ee marxuumka uu qabay oo xabadkiisa ku jiifta. Ma murug ayaa haysay oo saa darteed ay ahayd mase?
Waa sax. Xarigeedaa ka jirtay.
Xarigeedaa ka furfurtay, xawdkeeda ku jiifay, oo gabadha aada ninka u jecleed, oo wax shakiga gabadha kama qabno.
Waa gartay.
Ma seexato haweenka, saddex jeer afar jeer waxay tidhahdaa soo xarow.
Waa gartay.
Waa gabadha aad u jecel Itoobiyaanka, waa taqaanaa raggooda aad u jecel yihiin, ma dhibaateeyaan.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo, ilaa iyo hadda cid loo qabtay kiiskan ma jiraa?
Ma jiraan. Gabadhii dib u xiray waa ninkeed, ninka hadda ka hore maalintabeeda dacwo u socotay, ninkii xireen, maantana naagteeba xireen.
Hadda gabadha marxuumka waa xiran tahay, macna xaaskiisa waa xiran tahay.
Marxuumka naftarkiisa 3 maalmood xireen, asoo gurigiisa u dacwoodo, ninkaa iga bixi u dacwoodo ee asiga xireen.
Adiga maadaama ehelkii aad tahay oo adeer uu kugu aadan yahay, ma waxaa aaminsan tihiin in marxuumka loo dilay arrimo ku saabsan ganacsi ama dan shakhsiyadeed oo asaga nin kale ka dhexaysay, mase maxaa aaminsan tihiin?
Waa caddahay adeer, waa iska caddahay. Aniga ninkaas nima ahayn, ninkaas isma haynin.
Maxay isku hayaan ninka marka si rasmi ah haddaan noogu sheegto?
Iga bax iyo ka bixi maayo oo lacagaan baxsanaya iyo lacag uma baahni, iga bax.
Sababta ma kula wadaagay marley ay u dhacday inuu meesha ka saara ninkan? Muxuu ku sheegay?
In oo
Inuu dhismaha ka bixiyo oo uu baqaarka ku leeyahay ninkan saa ii sheegaysid, maxaa ku kalifa adeerka intaan la dilin kahor makuu makuu war?
Kulle haddii isfahmi waayaan ee ama is aftaabaan, qofka gurigiisa taa iska leh, iga bax waa ku dhihi kariyaa, soo maha?
Waa gartay.
Asigana ma jecleen inuu ka baxo guriga. Dhibaato kulle ninkaa waxaa ku qasbay ninkaa inuu dib u geysto, uu ku qasban yahay ilaa guriga inuu ka baxo marisiya. Ninkan wuxuu ku qasban yahay ninkan inuu isdhaafiyo, saas awgeed uu ku dilay ninkaan. Marna inuu guriga baxa diyaar uma aha, oo 3 bilood hadda xataa lacag ninkaas uu diiday inuu qaato, iga bax uu taagan yahay.
Warka hadda annaga aa noo sheegaysa, laamaha amniga mala wadaagteen idinkoo qoyska ah?
Way ogyihiin oo isla dacwada ilaa saldhigay tagto, oo ninkaa inay ka saaraan ayagaa kala badbaadin waayo, oo dilkaanba inuu dhaco ka dambeeyo. Sababtay tahay inay kala badbaadiyaan ee booliska labada qofood isqabsadaan, inay kala badbaadiyaan booliska laga rabaa.
Mala Ma la qabtay ninkii hadda, ma xiran yahay?
Way isku fiiriyeen ilaa uu dilkaa ka dhacay, ayagaa gaarsiiyey. Sababtay tahay labadaa nin way isqabsadeen, soomaa?
Ninkii ma la qabtay?
Booliskana waa badbaadiyo, badbaadiyo ma sameyn.
Ninka hadda ma la qabtay?
Ninka maxaa qaya qabana? Naagteeda dib u xireen, ninkii xireen shalay, haddana naagtii xireen.
Maxaa hadda baaqa oo aad gudbinaysaan familka haddaad tihiin?
Dee wallaahi kulle hadda waxaan u jeednaa wixii jiro, ayagaan ka war sugaynaa.
Marxuumka ma la aasay mase?
Marxuumka waa la aasay, iskaan $400 waa lii diray. Booliska waxaan ka sugayaa inay caddeyn ka soo saaraan.
Goormay aasteen aaska?
Ilaa iskaanaa lii diray aniga.
Goormuu ahaa? Aaska goormuu ahaa?
Aaska beriyan aasin hadda.
Weli lama aasin, saasaan u fahmay. Waa gartay.
Maya, weli maana aasin. Sababtay tahay ehelkii Maraykankay degan yihiin, Maraykankana haweeney u tahay, waa ku qasbanahay inaan beri aasin.
Aad iyo aad. Yaasir Ciisow oo adeer uu u yahay marxuumka geeriyooday ayuu ahaa. Aad iyo aadaan Yaasir oo kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Sidoo kale anagana kaa mahad celinaya sidaa shalay ugu shaqaysay.
Shukran.
Mahadsan.